Doctorka iyo inta hoos joogtaba dhammaantiin baan islaamayaa, sharaf iyo karaama iyo Ciise korkiina aato. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan isdul taagno bal arrimaha laga hadlayo. Iraad hadda waa noo qudbadeeyey, wuxuu yidhi suldaanka waa in la ixtiraamaa. Waa ka inaderow horta annagu markaan wuxuu yidhi gobolka, weliba gobolkiibu ka hadlay, wuxuu yidhi gobolkii system buu u sameeyey. Waa caqliyadda ay ku hadlaan nimankan dadkan Puntland ka soo jeeda, inay annaga isukaya dhaqaan oo dhahaan suldaankii system buu inii sameeyey. Waa kan horta in adeerow, idinku isinkiina ma ixtiraamtaan oo sidan arka ayaga u ixtiraamtaan, ma u ixtiraamtaan oo isinkiina ma sharaftaan oo ma karaamaysaan, ma cisaysaan? Horta one question. Anuu hadda markaan rabaa inaan isinkala ciseeyo, waa inaan kayga ciseeyo oo sharfa oo karaameeya. Annaga kaayaga waxaa laga dhigaa inuu gobolkan u xidhan yahay, kooduna gobolka siyaasi baa ka shaqeeya, kaayagana baarka baa caqliyadda liidata ee la timaadaan. Annaga waxaa naguma socoto. Haddaba isinku meel la dhaho Baran buu degan yahay, halkaasuu joogaa. Wix allaale iyo wuxuu Warsangeli waxaan wanaagsan buu ku matalaa, wax xun laguma matalo. Wax allaalay waanu dhaliilaynaa, dhaliisha waxaanu rabno hadduu shacabka iyaga uu ka turjumi waayo, annaga noo isin baanu leenahay. Annaga hadda kuu sheegaynay in Cabdisalaan ilaa hadda ma aanu arkin waxaan Warsangeli dhalinyarada iyo dadkii deegaanka ku faraxsan yihiin uu qabtay, ma arkin. Inuu dani shumiyo ma sharaf ba, ma karaama, ma cisi ba, ma inuu gobolka wanaajiyey ba? No, annaga waxaanu u qanciniyo. Isinkaaga maxaa kaga tagtay adigu? Waa inuu Xasan Sheikh u tegay soo maaha? Inuu Xasan Sheikh sawir la gala soo maaha? Annaguna kama yeelayno, waxaan rabno maaha, wax kale kama yeelayno. Haddaan usoo noqdo topiga gobolka, wuxuu yidhi day shisheeyaha gobolka imanaya buu yidhi. In Cabdisalaam wuxuu nagu matalaa, iraadow, caqliyadaada aad nagu shekeynaysid in Cali Buureedna gobolka Sanaag yimaado, Somaliland ka socda, Danina uu yimaado, ina Yuusuf Jibriil Cawl oo adeerkiisana uu ima waayo. Ma cadow baa isaga? Ina Yuusuf Jibriil Cawl baa marka cadow ah. Eeg, wixii cadow ah buu ku leeyahay. Wuu shaday oo wuu maday. Yaa garanaya xilligii Qur-aanka la dhigi jiray? Waxaa loolan jiray halkaa shad oo mad, waa shaday oo maday halkaa. Waxba ha noo shadin oo ha noo madin. Siyaasadda kale ee gobolka haddaan ku noqono caawa, Wiil Cumarow, inaad ka warhaysaan idinka gobolka caawa waxaa jooga taliyihii guud ee badda Mareebiska ee shalay la magacaabay. Dee caawa gobolkiibu joogaa, inaan ka war
Baa ku weydiinayaa. Abtiyo, su'aal baa ku weydiinayaa. Adoo wiil majeerteena, haddii aan wax majeerteena meesha joogin oo suldaanku joogo oo geed rabo inuu timir ka goosto, oo ku yidhaahdo garbahaaga aan u baxo, ma u bixi lahaa? Ma ogolaan lahayd?
Adeer, horta berigii hore oo dadku ay qaaqaawanaayeen, dadka dhabarkaa lagu istaagi jira. Hadda annaga suldaanka hadduu dhaho geedka hala saaro, diyaarad daroonaa saaraynaa. Maxaa annaga dhabarka saaaray?
Maya, Diyaarad ma raba. Hadduu ku dhaha la isaaro oo binaada ku
Maya, jaranjar baa u dhigaynaa, korba qalab baa haysanaa annagu.
Ma ka faanaysaa?
War Adiga garbahaaguu rabaa, garbahaaga diyaarad maxaa ku saarta?
Ma ka faanaysaa?
Garbaaga Caqliga ha fuulo iyadaa eedadaye.
Garbahaaguu rabaa.
Dee annaga waxaa la baray, annaga waxaa la baray boqorka hadduu u baahdo caawa inaan anigu
Maxaa annaga
Walaahi ku fuushay.
Dhabarka
Garbaha dhigo, garbaha dhigo, dhigo garbaha iyo dhabarka weyn.
Geedkaa lagama soo tegin.
Annaga marka wax khaldan baan la baray marka waay.
Maya, diyaarad baa saarana annago suldaanka garab iyo baxas maaha. Hadduu islaan rabana waa laakiin fiiri, suldaanku waa markii idinku aad joogtaan, idinku de waxaad rabtaan dhaha. Laakiin qolyahan Dhulbahantaha marka anigu idinla joogo, keligii la joogo, dee suldaanka inaan ka celiyo waa baamajeerteennimada qoraysa sharcigeenii. Habeenkiina waa baabaha, maalintiina waa oda oday, waa fahmaysaan Warsangeliyo.
Anna waan joojinaya boqorkana labada dhinac ka dhunkanayo. Iraad.
Iraadow, horta Horta iraadow, horta wax daama jirtay la yidhaahdaa ma jiro.
Ya.
Annaga aabbaana dhalaye, hooyo kuma abtirsanno. Islaamtu weel wax lagu shubtay bay ahayd haddayba jirtayba oo ayna wada dhasho sida la sheegaya ay run tahay. Waxa weeye dee nin Harti la yidhaahdaa ka dhala ilmahan. Marka adigu intaa hooyo riixaysid oo magac hooyo sidatid, maxaa magaca aabbaa kuu diiday? Ya magacii aabbaha sharafta lahaa, Harti, odaygii laandheeraha, maxaa kuu diido intaa islaan yar oo tuurta ugu sidataa? Bah Majeerteen baynu islaan nahay, wax heblaayaynu islaan nahay. Waxa intaa iska daysaa Majeertano, wax bah la yidhaahdo oo aynu isla nahay ma jirto. Ilaahay abuurta anaa jeexjeexay bahay ma jirto. Harti baynu wada nahay. Waa haddii dee waxa la sheegay ay run tahay oo sida loo sheegay aynu u wada dhalanay sax tahay. Anigu inkastaaba maqlayba adigu Odaygii Maxamed Maami islaantu way wadatay oo waa waxa Majeerteen loogu bixiyey mogta odaygii Maxamed. Laakiinse lixda kala sida caadigaa wada dhashay. Ma lay maqlaa horta? War ma lay maqlaa?
Ha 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 ha.
Haa, lixda kalaa sida caadiga oo saxdaa wada dhashay oo dhalashadoodu okay tahay oo la hubaa waa Siciid Hartiya, Maxamuud Hartiya, waa kuwa halkaas magacyadoodii Hartigu dabaya. Laakiinse adigu inay islaanta ku wadatay waxaa ku garanaysaa Majeerteen baad dusha ka saarantahay, bah Majeerteenay, bah Majeerteenay. Sababtoo markay islaantu odayga wiil ula timaada moogtahay, hooyadiisu iska fuulaa moogta. Marka walaale, shaydaanka iska naar. Magacan Harti hadda qolateen waa dhaaftay, alxaasil qolateen dhaaftay, magacii Harti lagaa dejin kari maayo, iskaga shaqeyso, laakiinse bahdan inaga daa. Asalaamu calaykum.
Waa gartay. Maxaa cusub maanta? Maxaa cusub oo maanta yaala?
Waxaa cusub waxaana habaarkii hooyadiis buu qabaa. Wuxuu la leeleedaya weeyo maalinba balaayo u fuulaysa. Habartii hooyada hadday kuu ducayn lahaydo udbalacagli iyo islaan waxay ahayd barakaysan oo dahabka iyo lacagta iyo xoolaha ay haysato. Atugu xataa xoolaha inteeda badan bahdii weyneydna way ahayd, iyadaa dhaqaaleyn jirtay. Booskii waxay ugu jirtay Khadiija nebiga ugu jirtay radiallahu canha. Khadiija xoolo badan bay lahayd oo diinta iyo nebiga ku fangaraysay. Iyada iyo udbalacagna xoolaheedii odayga Harti ahaa bay ku fangaraysay. Udbalacag waad dareemaysaa, ma ogtahay, awlaaddeedaa ka dareemaysaa wixii Ilaahay macnaha waxeediiba waxeedi annaga siga hantidii maamadan haysanaa. Marka wiil Cumar oo inkaartii hooyadaa baa kugu dhacday, waxaa la leleelaysa suldaamada u caayisna waa inkaar kugu dhacday. Caqligaa meesha Xamar ahay shirkii maanta waa lasugu tegey. Dadkii dee waxa weeye baashii runtay tagtay markii u dambeysay. Beeshii Daarood iyo maamuladii Daarood si fiican baan u metelnay maanta shirkii, annagaa dadka ka fadhinay. Qoladii Bahti Macad Firdhiyana ma imaan, ra-iisul wasaarihiina Xamar buu joogaa, maysan imaan labaduba. Wiil yaroo ma garanaysaa Isaaqaa la yidhi kaasaa idin metelaya. Bal ra-iisul wasaare laleeyahay ku-xigeenkaagii baa ku metelaya isagoo magaalada jooga, nin muska dhoofo Masar baa naagtiisa iyo reerkiisa degan yihiin baa layidhi. Bal qof ra-iisul wasaaraha oo dalka doorashadiisii laga hadlayo oo laleeyahay ku-xigeenkaagaa shirka ka qaybgelaya, aduguna Firdhiye la joog. Horta Firdhiye waaba Firdhiye, isagoo soo ra-iisul wasaarihii dalka ma ahayn. Baha Timacad maantay waxa weeye bannaankay fadhiyaan, ilaah baa gacantaan noo geli. Laakiin gudihii baan galnay, miiskii baan garaacnay, odayga Xasan Shiiqaa warqadu keenay xataa waa jeexjeexnay. Beeshii caalamku waana kala dhicisay, guddi baana loo saaray, saddex caddaana iyo saddex madooba. Shirkii berri baa lasugu soo laabanayaa. Xasanna waxaa la yidhi horta maxaa rabtaan aan ku wada hadalno, ma dastuurkii 2012ka mise kii aad qoratay? Dee wuu xishooday, wuxuu yidhi 2012kii baan ku wada hadlaynaa, isaga inoo soo bixiya. Mar hadduu dastuurkii ogolaaday, waxaan nidhi doorasho noocee arta dadka inaa ka qabatid? 7 bilood ha laygu diriiro doorasho qof iyo codaan qabanaya, waxba kama jiraan baan. Taana berri baan jeexjeexaynaa oo dastuurkii horta bannaankaan soo dhignay, Xasan waa ka laabtay. Waxaa noo haray marka doorashada inaan ka jeexjeexno oo bahashii dadbanayd dadka la geeyo. Hadhowna dee dadka dad mateli kara aan usoo xulno. Ummaddu moogtahay, Ilaahay baa dadka moogtahay madax nooga dhigay, dadka dad mateli kara oo wanaagsan.
Kaa dhex gale, raalliga noqo.
Sultan.
Dastuurkii dowladdii lagu darayna xagee bay aadaysaa? Bal halkaana noogu celi.
Dowladda Khaatumo.
Lagu meeshii yarayd lagu soo daray waagii loo dastuurka Xasan, ayana xagee bay aadaysaa haddii dastuurka laga noqdo? Intaa noo jir.
Ma horta annagu waxaan rabnaa mar haddaan meeshii joogno dadka oo dhan inaan ku metelna meesha oo cidna hadda annagu dagaal waxaan ku jirnaa kore oo
Meeshuu yar uu ka hadlayaa waa xagee?
Ma annagaa isfahanay, meel yar ma jirti.
Ma waqooyi beri buu u tuubaraacaya hadda.
Waxa lagu tubaraacay caqliga afkaada. Doorashada inaad qof iyo cod bay aadaysaa baa la yidhi. Arrintaasi berri bay soo dhammaanaysaa caqliga. Marka bal waxaad iska hor istaagtaa caqliga adigu qof waxaad tahay siyaasiyadahe, adigoo Bahtima Cad usoo laabanaya, ra-iisul wasaarihii dalka oo Muqdisho jooga, shirka doorashada dalka iyo masiirka ummaddu meeshuu aadayo looga wada hadlayo, in ku-xigeenkiisu dadka matalo. Arrintaas Xamse ma laga hoos saaray? Ma nin laga adkaaday oo wixii raba laga samaynayaa? Mase gar baa loogu leeyahay in la yidhaahdo adigu Deni ha ku matalo, ninkaana isagaa ku matelayo oo waxa weeye reerihiisu u fadhiisanaya? Arrintaas ma sax ba?
Horta fiiri, xaq waxaad u leedahay in aad narrative Narrativekaaga, yacni dadka aan waxba ogeyn, waxba aqrin, wax la socon, inaad narrativekaaga aad meel marsato horta xaq baad u leedahay. Waxaad xaq kaloo u leedahay wax walba oo damage oo kusoo gaadhay maanta in aad ama Waqooyi Bari dul saarto ama Xamse aad dul saarto. Iyada naftigeeda taas waxa weeye xeelad dagaal ama xeelad siyaasadeed. Niyow, wadan baan joogaa hore u maray oo lagu tilmaamo weliba wadanka adduunyada ugu horumarsan hadday noqoto siyaasadda iyo aragtida iyo is-ixtiraamka iyo dowladnimada. Haddana meesha uu madaxweynuhu tago necessary ma aha madaxweyne ku-xigeenku inuu tago meesha uu
Fadhiga soo qabo, dad baa kule soo qabo, soo qabo.
Meesha madaxweynuhu ku-xigeenku uu tagana, it is not necessary in uu madaxweynuhu tago. Dadku ma aha hoggaan iyo dabar kuma socdaanoo dadku isma daba socdaan oo dee isma daba socdaan. In uu yimaado waxaa muhiim ah xafiiskii, maadaama ay uu yahay dowlad baarlamaani ah. Fiiri sharciga meesha fahan, dowladeenu ay baarlamaani tahay. Xasan Sheikhna uu yahay, maxay ahayd, ceremonial uu yahay. Waxaa qasab noqotay hadduu markaa uuna prime ministerku uu shaqahayo in lagu soo daro xafiiska prime ministerka qofka ka socda. Ku-xigeenkiisii baan ag fadhiyey. Nidaamka dowliga ma aha in la isdaba socdo oo la isdabagalo. Meesha maxaa laga hadlayay? Waa doorasho unbaa laga hadlayay. Midna waa kuu sheegayaa, saddex warqadood ayay mucaaradku u direen nimankan Xalana fadhiya. 2024 Xasan Sheekh warqad buu diray, waana soo raadinaya, kuu keenaya. Uu leeyahay nama soo faragelin karaan arrimaheena siyaasadeed iyo ishayskeena qabiili ahaan ama siyaasad ahaan, nama soo faragelin karaan Xalane ama international community-ga. Waxay ku ekaanayaan observationkii loogu talagalay ee shaqadooduba awal ahayd. Shaqadan ay hayaan extension ayagaa galay hawshan. Nimankan cadaanka ee Xalano fadhiya inay qabiiladeena iyo reeraheena iyo faamiligeena iyo howlaheena soo dhex fadhiistaan shaqo loo idmaday may ahayn awalba, umana haystaan right inay yeelaan. Waxaa loogu talagalay maadaama aynu failure ahayn in ay halkaa ku dhisaan meel iyaduna isxukumi karta, adduunyadana safe ka ah oo aan bahalagaleen ahayn. For that reason, inta ay isdhisayaan iyagu, ayaga dhisa lama oran, intay isdhisayaan in ay support u ahaadaan, ayagoo support gareeyaan, laakiin inay dhisanto oo ismaamulaan oo ayagu hawshooda qabsadaan weeyaan, aan la faragelin. Horta taasi taasay ahayd. Saddex warqadood bay u direen, mid walba waxaa la yiri rejection baa lasoo siiyey. Waxaa la yiri arrimaha doorashada iyo siyaasadda gudaha annaga shaqo kuma lihin. Waxaa marka il yar oo u bilig tiri caleemasaarkii ugaaskan Mursade iyo isimadii Soomaaliyeed oo isugu yimid ayay ka faa'iideen. Xasan Sheekhna wixii waa fahmay oo hortood buu la shiray isimadii, runtana waa u sheegay. Laba arrimood keliya u sheegay. Wuxuu yidhi one man one vote is untouchable, waa wax la taaban kara maaha, lagama wada hadli karo, niqaash ma saarna, wax laga hadli karaa ma jirto. Laba arrimood la miiskay iga saaran yihiin, absolutely aniga miiskay iga saaran yihiin. Arrinta ugu horeysa waxay tahay time and process. Labada arrimood, time and process, miiska iga saaran yihiin. In la igula hadlo, layla hadlo, tanaasulo, la ii tanaasulo, miiskaas wada halka iga saaran yihiin. Laakiin dib ha loo noqdo oo doorasho dadban ha lagu noqdo, dhici mayso, dhici mayso. Meesha aynu joogno marka la eego, we almost done, we almost done. Marka dib cid u noqonaysaa ma jirto. Maalintii ku ogeyd waad ogeyd, shir bay sharaf bay u qabteen. Odayaashii bay afka gacanta ka geliyeen.
Odayaashii bay jambal u kala tuureen. Guddi 35 ah ayay magacaabeen oo keligooda one side ah. Xitaa guddi haddii laga magacaabayo isimada dushooda, waxaa la rabay both sides in ay isku heshiiso odayaashan 35-ta ah, both sides aragtidan isku haysaa in ay saarto, laakiin one sided in 35 isim laga saaro ayaaba waxay tahay bias ah. Waxay ahaataba waa la saaray. Proposal baa loo geeyey, loo dhiibay. Waxaa la yidhi international xalana taga, albaabada istaaga, waxaad tidhahdaa dadka Soomaali elder baanu nahay, dadkii waaweynaaye Soomaaliyeed wax ka go-ayeen, waxaanu rabnaa in nalala fadhiisto, wadanka ha nalala badbaadiyo, wadanku waa dumayaa, civil warkii baynu ku noqonaynaa, waa la rogmanayaa, inkaaraa jira, kaalay ninka nala xidhxidha, macawista madaxa ku duubta. Odayaasha waa isa sii taagan bababababababa, meeshiiba afka looga shubo. Waxaan u malaynayaa inta afgaranaysa waxay nimankani ku hadlayaan waaba yarta, laakiin warqadii bay akhriyeen. Waxay yidhahdeen anagu witness baan noqonayn, haddaad doonaysaan xafiiska yagan yar inaad ku shirtaan, anagu markhaati baanu noqonaynaa, laakiin wax involvement ah kuma yeelanayno, laakiin anagu witness, waxa aad ku heshiisaan ayaanu markhaati idinka noqonaynaa. Number one, for that reason, maadaama xafiiska spaceku yar yahay, annaguna limit baanu idinku imanaynaa, idinkuna limit ku kaalaya, dowladduna limit ha ku timaado, odayaashana limit ha ku yimaadeen, oo dad yaroo kooban idinku isgaarsi, laakiin dad yaroo kooban oo xafiiskan yar deeqow baynu isugu imanaynaa. Horta taas kow. Midda labaad, horta Firdhiya mucaarad ma aha, sabab uu meesha u tagaan uma taalo, isaga waxba kama maqna oo sababu halkaa taga uma taalo. Isagu doorasho raadin maayo oo ma rangaraynayo oo sabab hadda waqtigan la taagan yahay madaxweyne uma sharaxo oo sabab halkaa geynaysaa ma jirto. Wax haba yaraate oo ka maqan oo uu Xasan Shiikh ula ja annaga miiska nooma saarna. Horta taa dhabdheh. Waayahay, meeshii baa la isugu tegey. Meeshii markii lagu isugu tegey, maxaad rabtaan baa la yidhi. Ilaa ayagaa dacwada keenay, maxaad rabtaan? Waxay yidhahaan waxaan rabnaa in lagu noqdo doorashadii dadbanayd, in lagu noqdo. Wuxuu weydiiyey Xasan Sheekh, maxaad sababaynaysa, maxaad ileen wax walba sabab baa loo sameeyaa. Adduunyadu rabitaan ma aha, waxaad rabtaa adduunyadu kuma shaqayso. Soomaaliyana nin baahidiis kuma shaqayso, nin rabitaankiisana Soomaaliya maanta kuma shaqayso. Waa laga soo gudbay xaaladahan ay ku dariim garaynayaan, waa laga soo gudbay. Laakiin Xasan Sheekh waa nin waxaan fahansan, dadkani waa ardaydiisii, waa dadku iskuulka ka soo saaray, waa dadku odhan jiray gala maxay ahayd tadiyay dagaalka, waa dadku odhan jiray gala banaanbaxa, waa dadkii uu odhan jiray seexseexda caawa. Dadkani waa ardaydiisii, nin walba aqoontiisa iyo aqligiisa iyo kartidiisa iyo intuu odhan karo iyo intuu wax dhibi karo Xasan Sheekh nin yaqaano way, macalin ardaygiisa waa yaqaan. Waxaa la rabaa just international community-ga iyo ismada hortooda nimankan in shaarka looga bixiyo oo waxa ujeedadooda xun ee qaabka daran ee doqonnimada ee aan cilmiga ku beys garaysnayn baa waxaa la rabaa in shaarka laga siibo. Horta maantay is aaseen, aakhiray isu aleeliyeen. Okay, waxaa la yidhi waayahay, ma xumo buu yidhi, doorashadii dadbanayd aynu ku noqono, ma xumee, dee wixii sababeeya, maxaa kalifaya inaynu dib u noqono, reason. Waxay yidhaahdeen number one, niman Al-Shabaaba halkan meel la yidhaha Maxaas iyo Muqokori ayaa lagu sheegay oo 100 ah. Halkan Bu'aale tuulo ku xigta 10 baa dhabacan. Haa, meel Mugaamba la yidhaahdo oo xoogaa marka Zunguni lasoo dhaafo agteeda, halkaana waxaa lagu sheegay koox. Baydhabo, Buur Karoole, buur maxay ahayd, Buur Hakaba intaadan u leexanin oo jidka ka degin, halkaana waxaa la yidhi shalay arbush bay sameeyeen. Marka wadanku waa go-go-an yahay oo annaga buur halkan ahoo caal madow caal miskeed la yidhaahdo dhabarkeeda shalay afar ninoo oo caddaanoo baanu kusoo aragnay oo meel goda qoorta kala soo jeeda.
For that reason marka number one, wadanku waa kala xidhxidhan yahay oo laisuma gudbi karo. Haye, number two, wax dhaqaalo ahoo budget ahoo aynu ku dagaal gal aynu ku galnaa doorashada ma jirto. Haye, marka waxaa loo baahan yahay aan kuu sheeka dhaafe, Gaalkacyo iyo meesha la yidhaha Bacaadweyn agteeda laba islaamood oo xiiranna waa la helay oo wax timihii ka xiiray ilaa hadda lama arag, oo ayan waa arrin cusub oo nagu soo biirtay. Waxyaabo noocaas oo iska bullshit ah bay soo dhigeen. For that reason ma qaadi karno inaynu samayno. Tan kale dee waaska marka dib ha loo dhigo, doorasho dadban aynu galno. Wixii ka dambeeya doorashadaa dadban ayaynu marka aynu hore u soconayna. Wax kale amaad haysaan? Maya, wax kale ma hayno. Haye, wuxuu yidhi haddaba i dhegeysta. Waa laisu dhegeysanayaa cidi wuxuu yidhi waa waxbaa lanagu dhex no, waa la dhegeysanayaa, just a witness. Already Xasan Sheikh proposalkiisii iyo wixiisii already iyagoo qoran oo habaysan buu u dhiibay, oo ayagoo qoran oo luqada ay fahmi karayaan ku qorantaha loo dhiibay. Ayagu just they witness, hadalkooda ayay dhegeysanayaan, that's it. Wuxuu yidhi dhegeysta, doorashadan maamul goboleedka iyo degmooyinka waa untouchable, lagama hadli karo, waayo so far meesha aanu joogno dee waanu tijaabinay modelkan, waanu tijaabinay. Maanta iyadoo cad oo biyo kama dhibcaan ah ayaa doorashadii waxay ka socotaa Koonfur Galbeed. Baabuurta aanu halkaa ka dhaqaajinayn lugta ayaanu ku galnay Baydhabo, balaayana ma jirto. Haddana Bu'aala ciidankaygu joogaa. Nimankan aad u waramaysaana waa nimankii operationka nagula jiray oo niman cusub ah. Waxaan aad arkayso waa nimankii operationka nala waday. Waayahay, halkana ciidamadii ka baxay 3 cisho ka hor Muqdisho ka baxay Baydhabay galeen habeen hore oo jidkay mareen. Meelaha wax lagu sheegayana inta wiigagan baa lasoo gebgabeynaya. Inta meel ee Arsenal ku hadhay ama ay joogto nimankan hadda fadhiyaa, nin walba waa ogyahay, cid loo sheegay ee tirada ay la egyihiin iyo culeyska dul saaran. Marka in degaanka cod la geliyo, in maamulada ay cod isku soo doortaan, arintaas waa lagama hadlayo, miiskama saarna, because already we started it, waanu bilownay already, shaqadii baanu ku dhex jirnaa already. Shaqada intii ka badan baanu qabanay, ilaa Waqooyi Bari baanu waxaanu geynay neeradii geynay already. Waxa weeye shaqada inteedii badan waan soo qabanay. Marka annagoo shaqadii dhammaadkeedii fadhina dib ha loo celiyo, dee aqli noqon mayso. Hortaa xagga iska dhig. Waxaan kaloo idiin hayaa model kale oo hybrid la yidhaahdo, oo hybrid election wax saas oo kale ah. Degmooyinkaasi markay maamuladu isa soo doortaan oo degmooyinkooda iska soo doortaan, waxaan idiin samayn karaa oo for sake of dhibaatadan aad wadaan aan idinku samayn karaa, markii Muqdisho la yimaado, xildhibaanada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah meeshii cod la gelin lahaa, baarlamaanka oo u codeeyo oo ha u kala doorto. Waa hybrid. Magaa wadanka intiisa kale doorashu galay. Just for that eventiga yarka ah taasaan idin samayn karaya. Maxaa faa'iido ugu jira? No, waxa keliya ay u ordayaan waxay tahay in maamul goboleedadu ay xildhibaanada soo qortaan si ay cod u helaan ama ay saameyn ugu yeeshaan codka. Niyow, arrintii way diideen. Waxay yidhaahdeen no. Ma diideen? Haa. International communityku sooma fadhiya? Haa. Waxaan idin siinayaa, buu yidhi, one year period baan idin siinayaa. Marka waa hal sanado idin siinayaa. Halkaas sanadoo intaad dib ugu isugu noqotaan oo wada hadashaan, wax doorasho lagu geli karo aan mid dadban ahayn iila kaalaya. Hal sana haysataan waqti, one year baad haysataan laga bilaabo maanta aynu halkaa joogno. Halkaa markay marayeen waxaa la yidhi ayay waxay codsadeen one extension day in la siiyo, one more extension in la siiyo. International community waxay yidhaahdeen wax aanu fahano Haddaad keenaysaan one day extensionkaas, hadduu ogolaado madaxweynuhu, anagu waqti baanu haynaa. Xasan Sheikh wuu ogolaaday, wuxuu yidhi one day uun sooma rabtaan? Haa, qaata marka one day haddii aad wax ku keenaysaan. Extensionkii one daygay ku baxeen oo la yidhi war wax la fahmi karo oo sababaysan oo cad oo la taaban karo keena oo la fahmi karo. Laakiin doorashadan lagu guda jiro ee maamulkii maanta Koonfur Galbeed uu isdooranayo dib ha loo daadiyo, war wax suurtagelaya ma noqonayo.
Caqliga daa googoosanno maa khudbadii Jimcaha iyo Sabtida.
Maya, waaba kuusoo kufinaya, waaba kuusoo kufinaya inaad waaba kuu dhameeyey.
Haye.
Dastuurkan aad sheegaysana wax isla soo qaaday iyo wax ka hadlay midna ma jirto. Maxay sameeyeen? Isla markii ay baxeen bay taleefano isu direen oo shir bay galeen. Koley inay kasoo baxeen ma aqan. Markii iigu dambeysay anuu qolkaan soo furtay, shir bay ku jireen mucaaradkii oy leeyihiin halkaasaynu maraynaa, reason baan layga rabaa, waxana inoo shaqayn maayaane waxaynu beri ula noqono oo reason ah ma inoo haysaan. Shir baynu ku jiraan, wixii kasoo bixi doono beri Xasan Sheekh ma u iman doonaa, ma Xamsi wuu usoo diri doonaa, ma la kansali doonaa? Bal beri iyo waxay la yimaadaan oo cusub baynu eegaynaa. Iyo marka ma kula tahay arrintaa inaynaan ku daalin? Kuu soco haddaad wax ku daraysa intaa.
Horta caqligaa dee waxaa moodaa inaad waxaad joogtaa adigu 5 bilood ka hor markii fiiladii lagu shireeyey. Xasan baa wuxuu yidhi maalin qaata ii soo laabta. Meeshii la isugu tegay Xasanba kama taliyaba. Xasan qof loo yeeray oo Xalana dhex fadhiya weeye oo international community baa wax yeerinaysay.
Inta say wuxu yeerinaysaa inaadan please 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 wallahi billahi wallahi maayo, wallahi kula hadli maayo.
Adigu meesha inaadeer ukaade inaadeer anaa kuu sheegaya dee inaadeer dee inaadeer Muud baan kaaga jiray, bal muud gal horta. Inaadeer caadi.
Dee inaadeer waxbaa laysu yeedhinayaa. Anigu nin Soomaali oo leh dhulkaygiibaa wax la iigu yeedhinayaa, inaadeer anigu lama sheekaysan karo.
Inaadeer anagu Suudaanta maanu keenin, Xalanay fadhiyeen, madaxweyne Xalana looga yeeray, muud gal.
Inaadeer hadday fadhiyaan Cidna waxba uma yeedhiyaan, cidna waxba uma yeedhiyaan. Af Soomaaligaad niyo fiir Eeraan ninka la yidhaha Eeraan.
Wixii jiraan ka wada hadalna, ilaa Xalana fiila Soomaaliya ma ahane. Haddii Soomaaliya Xalana madaxtooyada tegi lahayd, inaadeer baan dhammeey u kaadi.
Inaadeer
Ayaa annaga adduunka wax ku nool, Maraykanka xataa amarka Soomaalida siisay, balmuud gal. Qofka Soomaaliga ahi waa been buu ku nool yahay. Haddaa runta dacdana u sheegtid, wuxuu ku leeyahay ii sheegin runta yeeli miye. Saas ma ahayn. Soomaaliya inaad wasaaradaday leedahay, madaxtooyay leedahay. Hadday Soomaali isfahmayso shirayso, dee madaxtooyada ku shiri lahayd. Xalana waxaa dadka geeyey oo dadka caddaankaa dhex fadhiisiyey Soomaalida. Inaad markii Xasan fiilada joogay oo dadku lahaa madaxweyne maxaa samaynaa ayaantii hore, dee Xamsaa idiin soo dirayaa iyo waxaa horey buu u yidhi Xamsaa idiin soo dirayaa iyo soo wada hadla iyo isagaa xallisan waayey. Hadda meel uusan isaguna ka talin, uusan geli karin baa la fariisiiyey. Saddex ninna waa laba ninna waa laga soo horjeesiyey, isagana waxaa la yidhi cid soo kaxayso. Arrinta ra'iisul wasaaraha rabaa inaan marku laabto, dowladdu inay isdaba yaacda maaha. Ra'iisul wasaaruhu dukaamuu furayey, biisi buu ahaa. Marka masiirka ummadda meesha looga hadlayay Saalax baa loo diray. Mashaqo isagoo ra'iisul wasaarihii Muqdisho jooga, dalku meeshuu aadi doono 5ta sano soo socota iyo doorashada laga qaban doono, ma ra'iisul wasaaraha ahayd inuu jaangooyo mase Saalax? Fiiri, hadduu maqan yahay, yes, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa deputy prime minister, waa qaban karay shaqada. Laakiin ra'iisul wasaarihii Xamar dhex jooga, doorashada dalka laga qabanayo, moodalka la qaadanayo, meesha looga doodayey in Saalax la geeyo, in aaday ra'iisul wasaarihii waa la gowracay.